Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa laygu dilay, waxaa tiri Soomaali weyn. Wallaahi aan wax kale laygu dilinay, billaahi tallaahi, wallaahi billaahi baan wax kale laygu dilin. Ninkas taliyaha ahaa feerahayay, wuxuu igu feerahayay Soomaali weyn baa tiri. Wallaahi base wax kale ku hadlayn, wax kale kumase hadlayn. Sharaf xumo, sharaf xumo, sharaf xumo, ceeb, ceeb, ceeb. Maanta beesha Isaaq ceeb baa loo soo jiiday, ceeb. Meeshaan anigu wixiis hardinaya ma hadli karo, dhiig baa igu furmaa malinaya. Cajaladii hore haddaad dhegeysateen waxaad maqlayseen anigoo leh Isaaqow, Isaaqow, hayo xoog sheeganina, hayo xoog sheeganina, hayo xoog sheeganina. Dad dhulkan joogtaan oo Ilaahay idin dejiyey, anigana aan la iga xigin muslimnimo iyo ehelnimoba, waxaad maqlayseen anigoo leh Isaaqow, hayo xoog sheeganina. Qabiilooyinku kala gobsan, dadkuna kala sharaf badan. Aniguna waxaan u haystay beesha Isaaq inay tahay beelaha ugu sharafta badan Soomaaliya, ilaa haddana waan aaminsanahay. Hase yeeshee maanta Muuse Biixi inuu taliyaashiisi, taliyihii ciidankiisa igu soo amro oo amar soo siiyo taliyihiisa ciidanka, oo xataa sara dablaydii ay taaban ee taliyihii ciidanku feer halkaas makhaayadii dhexdeedii jag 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 halkaa madaxa iga garaacayay, halkaa iga garaacayay, meel walba kood walba dadka hortooda aan culimo iyo caamo u jeedeen, waa sharaf darro beesha Isaaq ku dhacday. Haddana qabiil walba meel buu ku xoog badan yahay. Ascaanood dad baa ku xoog badan, Caabudwaaq dad baa ku xoog badan, Ceerigaabo dad baa ku xoog badan, dad baa ku xoog badan haddii Ilaahay ku idmaayo Warsangeli dad baa ku xoog badan, Gudubiirsay dhulkooda, Ciisa meel ku xoog badan, Ogaadeen baa meel ku xoog badan, Jareer baa meel ku xoog badan, nin walba meel, Majeerteen baa meel ku xoog badan, Hawiya meel ku xoog badan, nin walba meel buu xoog ku leeyahay. Marka maantay aniga waxaan ka yaabanahay anigoo halkaan imid in Muuse Biixiya askartiisa, taliyihiisa ciidanka ugu sarreeyay inuu feer igala daalo oo madaxa i jabshay oo dhiig igu furan yahay hadeertaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi Muuse taliyihii wax kala dhihin, wallaahi Ilaahay baa taliya, ninka taliyaha Muuse Biixi waad arkayseen, haya way qabanahaya, waa iga damiyeen, darbi bay saareen feer. War waxaa idhi haddaan dembi ka galay, idinka galay Isaaqow ama Somaliland yey, waraysta oo maxkamad igeeya oo haddii Ilaahay ku idmahayo, markaas haddaan dembi leeyahay sida sharciga adduunku yahay isaara maxkamad. Meeshaan mooryaantii koonfur ka jirtay oo kale aan ku arkay. Meeshaan ciidan asluub leh ma joogaan, ciidan qaran oo asluub leh ma joogaan. Ciidanka asluubta leh qofka dambiilaha way qabtaan, way waraystaan, maxkamad bay saaraan. Meeshaan xoog baa laysu sheeganaya, shacabkuna cabsi buu ku nool yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka Isaaqa ah iyaa laftigiisa xoog ku nool, balaayo jinni oo aanaan aqoon baa haysta. Wallaahi baana been idiin sheegeen, shacabka waa la haystaa, xorna ma ahan. Dad jinni iyo balaayo jinni baa haysta. Ina Ilay baa halkaa ka shaqeeya, Ina Ilay baa Hargeysa xukuma. Wallaahi bilaahi tallaahi Ina Ilay baa xukuma ku kaleetiyey. Ina Ilayna meeshaan uga argoosanayo maxkamadaha caalamka aan uga argoosanaya insha Allahu tacaala. Calaa kullin Soomaaliya waa dilnahay, mana sii hadli karo. Aniga Somaliland baa idishayna ma dhahayo, Isaaq baa idilay aniga, beesha Isaaq baa idishay, Isaaq baa idilay aniga haddii Ilahay kudmahay. Gogol baana u qabaa walaalahay. Anigu nin ciyaal suuqa ma ihi, waxna ma caayahayo, waxna ma caayin, waxna ma cadaabin. Nin muslim oo garegasho kana baxdaan haddii Ilahay kudmahay. Halkaasaan ka hadlahayay u imid walaalahay aan jeclahay, muslimiin ah, ehelkay ah, dhiiggay ah, dhacaankay ah, qurba iyo kasoo cararay. Jarteen haddaan u tegi lahaa saan iima dileen maanta. Runtaa fiican, wallahi anama jarteen i dileen, bilaahi tallahi, wallaahi se i dileen.
Bilaahi tallahi, jarteen science ii feeran iyo bilaahi tallahi, waa ceeb baa ka dhacday maanta. Sharafta Isaaqna waa la dilay maanta. Wallaahi baan Hawiye saa ii dileen, nin Hawiye oo military ah, weliba taliya ciidan ah, saa ii dileen maanta. Ilahay gudmaay. Dadka waa la haystaa, dad xaaraan ah baana haysta. Dad askar xor ahoo sharaf laho, Isaaq oo la yaqaano aho, qaran Somaliland la yidhaahdo oo jirana oo xalaala anugu ma arkin. Hadday jiraan, Soomaalinimay u dhaqmi lahaayeen iyo dad qaran madax bannaan oo dulmi shalay iyo dhibaato ka dacwooday, dad sheeganaya in la xasuuqay ama la dhibay ama raadsanaya wanaaggii xumaan ay soo sheeganaya, wanaag u bayray, u socda wanaag iyo cadaalad iyo horumar iyo kala dambayn iyo islaamnimo iyo wixii lagu halaagsamay inaan dib loogu noqon. Anugu wax halkan ku jira adduunka intaan joogay ma arkin. Laba jeer baan Soomaaliya intaan imid, carra Majeerteen baan soo mara, far layma saarin. Caraawiyaan soo mara, Xamar baan soo mara, far layma saarin. Aad baana waxumay maanta Hargeysa in laygu dulmiyo, in laygu jijiido haweenka iyo carruurta hortooda, in meel ganacsi oo private affair taliyihii Muuse Biixi oo feer igala daalay sidii jabhaddii SNM oo u dhaqmay oo qaran anugu aan u malaynayay laga gudbay huhaadi iyo godka iyo dhufayska lasu geli jiray. Aad baan u cambaaraynahaya. Anugu dadkaan waxba uma dhimin, sharaftooda waxma uma dhimin, karaamadooda wax uma dhimin. Waxaa laga naxay shacabkii oo jecel taageerada shacabka halkaan degan ay ii hayaan baa laga naxay. Looma hayo Muuse Biixi taageerada layga haya Hargeysa. Wallahi baan loo hayno, bilaahi tallaahi, laba qof oo usoo banaan baxaysa Muuse Biixinaysa jira. Shacabkiibuu kaxaystay baa la yidhi ninkaan, waxaasaa la faafiyey, dadkiibuu naa kaxaystay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waad ii jeedaa, waa dilnahay. Caawa haddaan dhinto, Muuse Biixi baa dilkayga mas-uulka ah. Cid kale oo loo haysto ma jiro. Kursiga asagaa ku fadhiya, Muuse Biixi ayaa mas-uulka ah. Hadday Muuse Biixi kasoo gudubtana, beesha Isaaq baa mas-uulka ah. Walaalahay aan martidooda ahay isoo dhaweeyey, sharaf la iisoo dhaweeyey, ehelnimo la iisoo dhaweeyey. See u dhihi kartaa Soomaali weyn? Margiga ay go-an. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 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 Hadduu ahaan lahaa nin alkoleysto oo ciyaal mooryaan oo Isaaq oo meelahan iska dhacdhacaya, waxbay ahaan lahayd. Hadduu ahaan lahaa nin, haddii Ilaahay kudmahayo, yani alkoleyste ah ama nin iska yani waxbayba ahaan lahayd. Taliyihii Muuse Biixi ugu sarreeyey, Muuse Biixi ciidamadiisa, shacabkii o dhan shib waa shacbigu la haysto, gumaysi ku jira, nin dhaqaaqi kara male. Shacabka bud baa lagu garaacaa, shacabka dulmi baa ka jira meeshaan. Shacabka Siyaad Barre xilligiisa xalaal baa la ahaa. Wallaahi bilaahi, Ilaahu naxariiso Siyaad Barre, Ilaahu Siyaad Barre ku naxariiso, Allahuma arxam Muxamed Siyaad Barre. War dadka halkan jooga waa la haystaa. Isaaqa xataa ma hadli karaan, wallaahi ma hadli karaan. Cadaalad kama jirto, wallaahi cadaalad kama jirto. War wax halkan ka jira kama jiraan booliiska halkan, laakiin I don't know. War Isaaqi gobtahaanu ma arkin, xalaasha ahaa aan aqoon jiray ma arkin. Haddii Ilahay kudmaayo, wallaahi baan arkin oo bilaahi arkin. Wax uraaga ah baan arkan oo Tigree baan arka. Haddii Ilahay kudmaayo, ina iliba halkaan xukumo oo gabdhaha ka wasa. Rag hadday yihiin ha iska dhiciyeenoo cadaalada ku dhaqmeenoo islaamnimo ha ku dhaqmeenoo garsoor cadaalada ha samaysteenoo. Anugu hadda kolba waa dhimanayaa, dhaawacan baan u dhimanayaa, ama haddaan u dhiman ama berri ama usbuucan ama bil, sababtoo I'm sure dhiig baa igu socda, igu furan hadda. Haddii Ilahay kudmaayo, beenna idiin sheegi maayo. Halkaas bayna iga garaacayeen iyo halkaas iyo halkaas iga garaacayeen. Hadda waa iga dardaaran waxa kan iyo hadal. Isaaq anu walaalahay weeye. Hadda Soomaalidu garbay isu dhigan jirtay. Haddii Ilahay kudmaayo, qabiil walba hadduu inta calan taagto dadka dulmiyo, haddee Ilaahayna waa ujeedaa, dulmigana Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Laakiin Waxaa la yaab leh, aniga Jarteen weligay saan wax uga sheegay Cabdiweligaas, qof bani aadam inaan wax uga sheegin. Haddana Cabdiweligaas aniga yani beesha Majarteen iyadoo yani ciidamo labisan oo Majarteen ah yaa madaxa igama garaaceen aniga haddii Ilahay ku idmahayo. Ciidamo Galmudug ama Hawiye oo sacadaan madaxa igama garaaceen. Ciidamo haddii Ilahay ku idmahayo Raxan Weyn ahne weliba dabla, wallaahi ilin baa iga socota inaan been idiin sheegayn, dabla ah oo yani Raxan Weyn ahne ima yani taliya Raxan Weyn ahna ima feereen, Raxan taliya Ogaadeenana ima feereen. Alcolist uu ahaa taliyihii Muuse Biixi ee maanta aniga feerka igala daalay. Nin muslima inuu ahaana u malayn maayo, gaal inuu yahay baan anigu u malaynaya haddii Ilahay kudma. Muslim musayin baan u malaynaya. Dadkii kiristaanka la sheegi jiray inuu ahaa baan u malaynaya anigu haddii Ilahay kudma, ana aaminsanahay haddii Ilahay kudmahayo, sababtoo ah yani waxaan muslimnimo maaha, waxaan islaamnimo maaha. Nin muslima oo dad ehelkiisa la jooga oo waxaan ciwaanka kasoo dhigay hore farxadda iyo rayraynta iyo dalxiiska iyo aan ku jiro magaalada Hargeysa ayaan ciwaan uga dhigay. Kurus geel iyo maraq iyo caano iyo liin iyo walaalo ila fadhiyo farxsan iyo hareeraha iga fadhiyay. Soomaaliya waa arkayseen, Soomaali weyney. Ninkaa taliyaha wuxuu yidhi, "Soomaali weyn maxaad ugu haysaa?" buu yidhi. War haddaan leeyahay oo berri baan leeyahay oo beri dan baan leeyahay oo sadan baan leeyahay, Soomaali weyn, United States of Greater Somalia, waa ku dhoonaanaya waana ku dhimanaya. Jigjiga oo xora, Qalaafo oo xora, Harar iyo Hawaash oo xora, Laamu iyo Nairobi oo xora, badda oo xora, beriga oo xora, waa ku dhimanaya waana ku noolaanaya. I am sorry in Ina Iley oo criminal ah oo Oromo xasuuqay oo Isaaq xasuuqay oo Mareexaan xasuuqay oo Dhulbaanta xasuuqay oo Majarteen xasuuqay oo Leelkase xasuuqay oo Xawaadle xasuuqay oo Habargidir xasuuqay oo xasuuqay haddii Ilahay kudmahayo xasuuqay Xawaadle oo xasuuqay Cayr xasuuqay oo xasuuqay Raxan Weyn oo xasuuqay Mareexaan oo xasuuqay Soomaali Weyn, Canfar iyo Ciise Isaaq, in maanta Hargeysa dhexdeedii uu maaragtay ku jir dilahayo boqorka shanta Soomaaliya, in Muuse Biixi uu noqday lamood mase noqon, in uu maaragtay meesha ay ka jirto Amxaaro ay ku niikinayso, in Etoobiya qofkay doonto ay ku dilayso, in Qalbi Dhagax sidiisii oo kale yacni ay ka jirto. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ama taliya ku-xigeenka Hargeysa, Cagaweyne. Ninkaas nin sharaf la weeye. Shabaqlihii ay u riteen maafiyada criminaliska bilaa naxariista ah, bilaa naxariista ah baan leeyahay, oo dariiska iyo sharafta ka wasakheeyay beesha Isaaq. Maantana taliyahaas maxkamad in lasoo taago ay mudan tahay haddii Isaaq sharaf leeyahay weeye oo karaamo u leeyahay. Ninkii koodka ijibshay Muuse Biixi baana waxaas ka dambeeya oo la og. Haddee Muuse anigu saan uma qabin, laakiin lamood mase noqon. Waxa halkan ka dhacday, cuquubada halkan ka dhacdayna, waxaan ka baqayaa inay sabab u noqoto, Ilaahay kama dhige ee yacni waxa koonfurta ka dhacay oo kale inay ka dhacaan baan ka baqayaa. Anigu naftaan adare ama iga bixi ama iga dhicin, waxayna u egtahay inay iga dhacayso, sababtoo ah madaxa kor uma qaadi karo, yani dhiig baa igu furmay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, cadaalad ma jirto meeshaan, dulmi baa ka jira meeshaan, culummadu waa baqaysaa meeshaan, ganacsatadu waa baqaysaa meeshaan, wadanigu waa baqahayaa meeshaan, ninka geesiga waa baqahayaa meeshaan. Xataa Isaaq xor ahoo dhulkiisa u madax bannaan ma jiraan. Ninkii Isaaq oo hadla god dheer baa lagu ridahayaa, ninkii sharafta ka hadla waa la xirhayaa, ninkii karaamada ka hadla waa la xirhayaa, ninkii ka hadla war xataa dadka Somaliland la dhaho, dadka qabaa-ilka halkan degan sharaf ha ku noolaadeen, cadaalad ha ku noolaadeen, wax wada qaybsi ha ku noolaadeen, wixii dhacay ha iska saxeen, lama ogola, god baa lagu ridahayaa, xoog baa lagu haystaa dadka. Anigu marka waxaan ka baqayaa in qabiil walba oo deegaanka Somaliland jira maanta hubka inuu qaato, maadaama si life ah taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Muuse Biixi oo dadkii adduunka iyadoo laga daawanayo feer iyo farlaab iga daalay, waa laiga damiyey telefoonka, qoryaha laygu qabtay waad ujeedeen. Walaalayaal, dadweynuhu waa ujeeday, America, Yurub, hay-adaha xuquuqul insaanka, maxkamadda international, maxkamadda caalamka Hague, Meel walba ujeedaan dictatorshipka meeshaan ka jirta, dulmiga ka jira Hargeysa, cadaalad darrada ka jirta Hargeysa, xoriyatul qowl aan ka jirin, qabyaalada iyo qurunka iyo najisnimada ka jirta waad ujeedaan. Ummadda islaamka waad ujeedaan, Muslim Soomaali weyne waad ujeedaan. Hadda qabiil walowba anugu qaran baan u qabay meeshaan. Qabiil walowba calanka waxaan ku hadlaya waad arkaysa. War Isaaqow, dulmiga iga daayaan lahaa. Isaaq way isoo dhaweeyeen, Isaaq way i sharfeen, Isaaq way i karaameeyeen, Isaaq shacabkiisu hoteeladoodii bay ii fureen. Anoo farxsan baan Hargeysa iyo quruxdeeda tan iyo xalay iyo shalay iyo damaashada aan ku jira idiin duubahayay. Qasriyo iyo madaxtooye ii dejiyeen, wax walboo sharaf leba, waxba iima dhibin, waa ehelkay. Laakiin dalka waa la haystaa. Jabhad anugu ma dhahayo, laakiin dad aanaan aqoon baa haysta. Xataa yani qaran dadku ay u taliyaan oo qaranka ka idan qaata ama ka madax bannaan military ma ahan. Waxaa haysta dhasagle baa haysta, waxaa haysta qowmiyado jinni baa haysta. Waxaan leeyahay caqliga hayn kusoo noqdo beelaha halkan dagow, Isaaqow gaar ahaan, xor noqda, gumaysiga iska xoreeya. Taasaan ku dhimanahaya aniga, idila haddaad rabtaan. Gumaysiga Ina Iley, gumaysiga Etoobiya, gumaysiga khaniisiinta Carbeed ee Imaaraadya leh, lacagta iyo doolarka iyo laaluushka iyo socota iyo xaaraanta meesha ka socota. Waxaan leeyahay Isaaqow, rag noqda, dalkiina dhista. Bal midnimada iyo hanoo dambayso iyo waa kala tagnay. Anugu weligeena inkama maqlin, igamina maqlin. Anugu wax gacanta iigu jira caawa ma jiraan. Dad xor noqonaysaan iyo Soomaali madax banaani haddii kale iyo anigu iiguma jirto. Anigu miskiinka Allah lay dhahaa. Miskiinka Allahna gurigiina ayuu marti u noqday, Ilaahay marti u noqday, uma gurigiinu marti u noqday. Marka yani Soomaali weyn been baa laysu sheegaya. Ilaahu Siyaad Barre u naxariiso, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso. Imaamun caadilun buu ahaa, imaamun caadilun buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Isaaqna xasuuqin, Jartaanna xasuuqin. 1986 Siyaad Barre shil baabuur buu galay, dhaawac buu galay, waa burburay, cawkaa la socday, Sacuudigaa la geeyey, dhaawac buul buu ahaa. Dalka ma xukumin, dalku burbur buu ku jiray. Xasuuqii halkaan geystayna Maxamed Siyaad Barre ma geysan. Maxamed Siyaad Barre anaa mucaaraday, anaa mucaaraday, anaana ka qayb qaatay ridkiisa, waana ka xumaaya misoore. Anaa Soomaali Galbeed iyo Ogaadanya galay, cafiskiina soo noqday. Waxa weeye qabiil markaas in adeerka isagoo ah xijaab iyo diin baan difaacayay, laakiin diin haddaan ogaan lahaa Siyaad Barre ayaan garab gari lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii la dirirayay oo dhanba qurun qurun dhalan bay ahayd, baaro baaro dhashay bay ahaayeen oo Soomaali u horseeday dulli iyo darxumo iyo baaba iyo hoog iyo halaag bay ahaayeen. Wax ka dambeeya Siyaad Barrena ma jiraan. Allahuma arxam Siyaad Barre, allahuma arxamhu, allahuma adkhilhu ljanna, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma adkhilhu ljanna, allahuma arxam Maxamed Siyaad Barre, allahuma adkhilhu ljanna, allahuma adkhilhu ljanna. Qof walowba dhegayso khudbadiisa ugu dambeysay. War ha bililaqaysanina dalka, war dalka ha dhicinina, war masaakiinta ha laynina, war ummadda ha laynina, war isu naxariista. War aniga xataa haddaad irideen, idinku dad shacabka ha qaxinina. Waxa weeyaan been baa caruurihii lagu akhriyey. Maxamed Siyaad Barre xukunka Cumar Cartiqaali buu ku wareejiyey, waa la qariyaa, taariikhdaas xusi doonta. Caydiid baa diiday. Maxamed Siyaad Barre waxaa la xukumay xukunka, waxaa la xukumay Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood baa la xukumay, Siilaanyaa la xukumay, saraakiishiisi Musabixi baa kamid ahaa. Waxa weeyaan beenta shacabka Soomaaliyeed oo layn akrinaya oo ka baxa. Walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, ehel baa tihiin. Waxa weeyaan dalka gumaysi baa haysta, jamhuuriyado xoroobahayo xor ana ma jiraan, gumaysi baa haysta. Maanta qorta, qorta Isaaqow, qoro. Shacabka Isaaqow, xor matiida, gumaysi baa ku haysta, Etoobiya ku haysata, Imaaraad baa ku haysta. Hadday jiri lahaayeen waan ku faraxsanaan lahaa maanta Isaaq madax bannaan, Somaliland qabiilo ku midoobay oo dhista oo madax bannaan oo aan gumaysan. Gumaysi baa haysta, wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegay. Gumaysi baa haysta. Ilaahay baana ugu dhowaanayaa. Kalimatu lxaqi cinda suldaanin jaa'ir waa shahiid. Ninkii dhinta isaga oo sideedoo kale xaqa sheegaya, kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir waa shahiid. Haddaan maanta dhintana shahiid baana insha Allah. Ilaahayna shahaadadeeda ha ii aqbalo. Halkan waxaad iga maqlaysaan ammaan Aan u ducaynayay saaka u dambeysay, adin baa yeerhaya. Waxaad maqlayseen Musabix inaan lahaa Ilaahu madaxda garab gal, wasiiradiisa Ilaahu la garab gal. Waxaad iga maqlayseen inaan lahaa Ilaahayow degaanka ilaali, Ilaahu nabadda u ilaali, Ilaahu barwaaqada u ilaali. Inaan halkaa ka ducaynayay Soomaaliyay, Soomaali weynay, waad maqlayseen. Maantana madaxa kor uma qaadi karo, waa la idilay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa dhul muslim, waa jeclahay. Ashhadu an laa maqla. Hargeysa waa dhul muslim, waa dhaxalkii awowgay, waa dhaxalkii aabbahay, laygama xigo. Wallaahan Isaaq iga xigin, reer Berberaanahay, dhulkaan aan u dhashay aan ku dhinto, wallaahi baanan layga xigin, Musabix iga xigin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah waxdahu rabbi laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shay. Hargeysa waa magaalada ugu diin badan Soomaaliya. Wallaahi waa ilmeynaya adinka yariga. Hargeysa waa magaalada ugu diin badan. Waxa yeelaya waa aadaan, waa shacabka ugu sharafta badan baa jooga, shacabka ugu akhlaaqda badan baa jooga. Dad ka fiican oo ka deeqsisan oo ka nasabsan anugu ma arkin, laakiin waa dad la gumaysto, waa dad la gumaysto. Ina Iley baa gumaysta, Ina Iley baa haysta halkaan. Hargeysa xor maaha, Hargeysa xor maaha, Hargeysa waa in la xoreeyo. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo ama guddoomiyaha Hargeysa Cagaweyne, oo ah nin sharaf leh, nin ehela oo ka mid ah ragga aniga idaawada, xataa idaawanayay markii aan makhaayadda xayeysiinahayay barwaaqada Somaliland ama dhulkan taalla aan xayeysiinahayay, daawanahayay. Wax khalada aanan gelin, cid aanan caayin, fidno aanan ka hadlin, isku dir aanan ka hadlin, qabyaalad aanan ka hadlin. Askarigu markuu ifeerayay Soomaali weyn maxaad u leedahay, Soomaali weyn qab qab, Soomaali weyn ereygaas ku hadlay taliyaha Muuse Biixi, taliyaha Muuse Biixi, taliyaha Muuse Biixi halkaasuu iga feerahayay, qaq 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 qaq. Lamood mase noqon Muuse saan moodnay ma aha. Waxaan u malaynayaa dadkii tilmaamahaya walaa ninkan jabhad weeye inay run tahay baan u malaynaya anugu. Waxaan u qabay nin jabhadnimo ka baxay, waxaan u qabay nin madaxweyne noqday, waxaan u haystay nin ummadda u dhaartay, waxaan u haystay nin haddii Ilaahay ku idmahayo Cabdimaalik Muuse Coldoono hadda ka hor soo ku isagoo ku haya Soomaaliya, isagoo ku haya iyo Xasan Sheekh Maxamuudo erayo khaldan ku hadlaaya iyo isku xira Soomaaliya. Waan jirarcooday isagoo diinta ka hadlayaan arka, waan jirarcooday isagoo Ilaahay xusayaan arka Muuse Biixi, waan jirarcooday. Saan ku waasha Muuse, Muuse yaa Muusa, Ilaahay qur-aankiisa intaan xasuusay, innii ana Allahu rabbulcaalamiin. Ilan dadkaa waxaa lagu khalday, lagu khiyaanayay.
Silaanyo nin mu'mina weeye. Calimataan baa shalay Silaanyo iskula tukanay, safka horuna ku tukanayay Silaanyo. Silaanyo aniga xukunkiisa laguma dileen haddii Ilahay ku idmahay, imana dilin Silaanyo. Musabixi baa i dilay aniga. Meel walba ay jaban tahay. Waxaa weeye Carabta waxay ku maamadaa caasha caadad caasha ilaa caadatiha bay u noqotaa. Naagta caadad Xaliima ilaa caadatiha, naagta Xaliima ahayd dhaqankeedii xumaa bay u noqotay. Musabixi dhaqankiisa xumaa buu u noqday Soomaaliya, jabadnimadiisuba u noqday, qabiilkuu ku faani jiray buu u noqday, laandheeruu ku faanaya haddii Ilahay ku idmahayo, wax kale maaha. Maxaan dhimay saaka o dhan baan u ducaynahay, walaa Ilaahu Muuse la garab, Ilaahu kor ka yeel, Ilaahu xifdi, Ilaahu, Ilaahu. Haddana waan leeyahay, saacaddaasaan leeyahay, hatta saacaddaasaan leeyahay, Ilaahu xifdi oo Ilaahu dhowr oo Ilaahu waxaan wasakda oo dadkii xasuuqaya mid ka qabta ka dhig, oo Ilaahay dariiqa toosan tus, oo Ilaahu geesi dalka difaaca ka dhig, oo Ilaahayow Cabdi Ilayga Tigreega u gumaynaya mid diida oo raganimadiisa iyo xinihiisa la soo baxa ka dhig. War saasaan ugu ducaynahay. War maanaha Isaaq ka hor jeestay? War maanaha Muuse Bixi mucaaraday? War maanaha duco iyo wanaag iyo Muuse un baan ku hayay? Maxaa la ii dilay Isaaqow? Anugu Isaaq baan gar u qabaa. Meeshaan qaran anugu ma arko, meeshaan jabhad baan arkaa, qaran xalaal ana ma arko. Anugu beesha Isaaq ee walaalahay ah, ee ehelkay ah, oo dadkaygii ah, oo weliba Isaaqi xalaasha, Isaaqa Oromada ah ama Tigreega ah oo hadda af Soomaaliga barto waariyada ku haya oo xasadka oo saan ii jir dilay, anugu maaha Isaaqi xalaasha i yaqaanay oo uu ku jiray odaygii Sacad Muuse ee makhaayadda Golis aan isku qaabilnay maalintii Khaliif Galayr shirkiisa fadhiyey, inaan reer Berbera ahay oo asalkii Waqooyi Galbeed ama Somaliland anigu aan ahay oo Berberaawi aan ahay oo dhulkaygii aan ahay kan uu yahay. De haddii qabiil laleeyahay qabiil baale meeshaan waa baab kale, waa wax taariikhiya oo aanan ahayn in la ii jir dilo oo la ii arko ajnabi. Hadda waa qaata taas marka waaye dhulka umaada dhalan weeye, degaankana malihid, degaankana waxaa iskale ninkii landheera ah, ninkii haddii la hub haysta, ninkii jabhad leh baa iskale. Marka war waxaan leeyahay haddeertaan caano qubtay harub waa la daba qabtaa. Waxaan leeyahay waan ku celcelinayaa, dulmi badan baa ka jira Hargeysa. Wallaahaya Hargeysa waxaan laleeyahayna calan walba, qabiil walba, Muuse Habar Yunus baa calan taaganaysa. Mar dhow iga qoro taas, iga qor aniga meel ku qorta ama shacabka waa dhex galay saan lagu socdo haddaan la joojin iyo xoogga kan. Habar Yunus calan bay taaganaysaa, Habar Jeclana calan bay taaganaysaa, Dhulbahantana calan buu taagan, Warsangelina waa taagan, nin walbana calan buu taagan, nin nin hubkiisa u dhiibahayana ma jirto. Nimankii aniga halkaan igu dilay maantay dhiig baa igu furan, wallaahi ma hadli karayo bilaahi. Soomaaliyay waxaa kaaga daran markay ifeerayaan, hadday inta meel jeel ay gashadaan ay feeri lahayen, waxbay ahaan lahayen. Makhaayadii dhexdeedii inta derbiga ay saareen naq naq, waxaan diidaya caruuraha hortooda xataa inay igu feeraan. Wallaahi taasaan xataa ka naxay. Xabad hadday igu dhuftaan caaday ahaan lahayd, ya waxbay ahaan lahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya dulmi baa ka jira, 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 Soomaaliya cadaalad darraa ka jirta. Soomaaliya xor maahan. Xamar waa la haystaa, Hargeysa waa la haystaa, Boosaaso waa la haystaa, Garowe waa la haystaa, Qardho waa la haystaa, Matabaan waa la haystaa, Caabudo waa la haystaa, Gido waa la haystaa, Luuq, Buulaxaaw, Galiley, Badii waa la haystaa, Kismaayo waa la haystaa, Baraawe, Marka, Baydhabo, Xudur, Dhuusamareeb, Beledweyne waa la haystaa. Wallaahi waa la haystaa iyo bilaahi tallaahi waa la haystaa, Lascaanood waa la haystaa, Ceerigaabo waa la haystaa. Wallaahi meel walba maxaa la haystaa iyo bilaahi tallaahi. Soomaaliya kaca oo kaca oo qabiil walowba degmadaada iyo tuuladaada difaaco. Diida Etoobiya, diida Ina Iley, diida New Police, iska celiye, rag iska dhiga. Idinku dhexdiinina Soomaaliya ay qori haysu qaadanina. Diida askarta dadkiina xasuuqaysa, shacabkiina xasuuqaysa. Hargeysa nabada ku noolaato. Hargeysa baqdin mayse ku noolaanin. Culummadu baqdin inay ku noolaato ma aha, ganacsatadu inay baqdin ku noolaato ma aha, shacabku inay baqdin ku noolaadaan ma aha. Ilaahay ka baqa, wakhaafuuna in kuntum mu'miniin. Carro dhul muslim weeye. Muslimka halkan joogo xor, cadaalad ha ku noolaadeen, run ha ku noolaadeen.
Askari xeradiisa militariga ha joogo, xuduudda ha difaaco, Ina Ilay ha difaaco. Dad booliis oo shibila oo akhlaaq leh dadka ku dhex, dadku waaba dad nabad jecel, waa dad nabad jecel. Waxaa lagu leeyahay Mandheera lagugu ridahayaa, wax kaa soo saarahayana ma jirto. Waxa weeyaan Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Wallahi aan dulmiga Hargeysa maanta ka jira xilligii Siyaad Barre uusan jirin, bilaahi tallaahi, wallahi uusan jirin. Waxaan leeyahay golaha guurtida Isaaq, nabadoonnada Isaaq, culummada Isaaq, ganacsatada Isaaq, dhalinyarada Isaaq, haweenka Isaaq, siyaasiyiinta Isaaq, walaalayaal, waa lay jir dilay, waana lay dhaawac, dhaawac baan ahay. Caawa haddaan dhintana Isaaq baa i dilay. Muuse Biixi taliyihiisii ugu sarreeyey baana feer dadkii hortoodii makhaayadda Carafaad, yacni xataa ninkaa ganacsatada ah ganacsigiisa xurmeyn waayey, ninkaasoo nin sharaf la isoo dhaweeyey. Ma hadli karo, waa gariirayaa, xunqaacaya haysa. Been wallahi baana sheegayn, Soomaaliyey, waa gariirayaa, xunqaacaya haysa. Madax waa iga garaacay ninka taliyaha Muuse Biixi. Walaalayaal, de waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka muslimiinta ahaa waa la addoonsadaa. Muslimiintu cabsi bay ku nool yihiin, muslimiintu ducfi bay ku nool yihiin, Boosaasay ducfi ku nool yihiin, Garawa ay ka baqdin ku nool yihiin, Gaalkacyaa lagu haystaa, Xamar baa lagu haystaa, Etoobiyaan baa haysta, Baydha baa lagu haystaa, Gedaa lagu haystaa, Kismaayaa la haystaa, waa laydin haystaa Soomaaliyey. Anigu dhintay ma nooli, waa tegey. Taliyihii Muuse Biixi baana dilay, Muuse Biixi baana mas-uul ka ah. Waxaan idinkugu dardaarmay falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diintiina ku dhaga, dalkiina difaacda, dadkiina difaacda, qabiil qabiilka iyo waxaan ka baxa, dhexdiina fidna iska ilaaliya, yaa laysku kindirin, hub haysu qaadanina. Daalimiinta askarahoo lebiska qaba mushaarkiina iyo canshuurtiina ku nool iska dhiciya, diida. Askarigu qaanuun iyo sharci celiya waa inuu jiro. Shacabka burka iyo feerka la iskala daalahayo, nin jaadwalo oo khamriye cabo aalkalaysto oo Ina Ilay xukumo ma soconayso. Shacabka Ina Ilay dhinaca galbeedka, yacni dhinacaas reer Boroma horta ayagaba iska daa, Ina Ilay baaba haystaba haddii Ilahay kudmahayo. Waa jamhuuriyad gooni oo Ina Ilay hoos tagta oo xoog uu ku haysta Ina Ilay. Reer Boroma hubkeena qaata, iska dhiciya Ina Ilay. Taasaan leeyahay. Hadda meeshaane anigu qaran kuma arko, waddan madax dowladna kuma arko, qabiil hubaysan baan arkaa anigu haddii Ilahay ku idmahayo. Sababtaa ninka Isaaqa maanta aniga halkaan igu dilaayey, Isaaqnimo igu dilaayey. Hadduu dowlad yahay inta isoo dhow magacaa warqadaada aqoonsiga keen buu idhihi lahaa, waa laguu baahan yahay, xukuumaddaa kuu baahan buu idhihi lahaa, saldhigga boolisku igeyn lahaa, interview buu iga qaadi lahaa, wuu i waraysan lahaa, aayar maxkamad buu ii ballamin lahaa, qareen iyo looyar baan qabsan lahaa, aayar halkaasaan haddii aan dembiile ahayna xabsi la igeyn lahaa, haddii aanan dembiile ahayna aayar lay dhihi lahaa raalli aho, waa kugu khaldanay. Laakiin qori baagiis in laygu garaaco, wallaahi bilaahi tallahi, qori baag laygu garaacayo, feer laygu garaacayo, ya dee Isaaq baa i dilay, Mandheerana la ii sheegta. Hataa marka meesha qabiil qaran kama jiro, qabiil baa ka jira. Dhulbahanta waa qabiil, Warsangeli waa qabiil, Musudheri waa qabiil, Gabooye waa qabiil. Haddii saa lagu socdo, Dhulbahanta waa qabiil, nin walba waa qabiil, nin walbana hubkiisa nin kale u dhiibi maayo. Sababta hadda waxaan maqlaya hubka hala aruuriyo, waayo haddaan hubka anuguba Somalilander baan ahay, haddaad hubka ninkaan iga qaado maantana saas aan u gariirayo, nafta hadda inay iga socotaan wallahi qiyaasa nin weyn wadku waa yaqaan, wallahi waa gariiraya, wallahi uma wallahi adkaysi baan khudbadan ku jeedinaya, waana tii u dambaysa baan u malaynayaa. Wallahi telefonku waa iga dhacaya, saasaan u gariiraya, dhiig inuu igu furmaan jeclahay 80%. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan laandhi laandhiga oo dhan la yidhahda diida. Waxaa weeye wakaas dad baa iisoo qorahaya Cabdi Ina Ilay kuma dilana, Isaaq baa idilay. Aniga Ina Ilay baa idilay. Isaaq aniga waa walaalahay. Isaaq aniga Ina Ilay baa idilay, Isaaq ima dilin. Haddii Ilahay kudmahay, Ina Ilay baa idilay, meel ku qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, ragga idilay waa rag Amxaaro ay taxalowda kula soo hadashay wey. Isaaq waa dhiigaya dhacaankay kaalay, aniga Isaaq igu dara. Isaaq Hawiye waa ka jeclahay, Wadaarada waa ka jeclahay, nin walba waa ka jeclahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa dhacaankaygii. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka jeclaha. Soomaaliya oo dhan waa ka jeclaa. Wallaahi bilaahi, Soomaali weyn qabiilkaa ku jeclaa weeye. Aniga Isaaq waa dadkaygii. Laakiin waxaan halkan sheegayaa, xoog baa meeshaan ka jira. Meeshaan xadaarad, dad sharaf leh oo xadaariyiina waa joogaan, dad ganacsata ah, dad xalaal qudata ah, dad ehelka jecel, dad Soomaali weyn jecel. Laakiin aniga askariga maanta igu dilayay Soomaali weyn, wallaahi buusan wax kale ku hadlaynin. Aabbaha iyo Soomaali weyn dhac inta caayay, inta diinta caayay oo Soomaali weyn caayay, aabbaha iyo Soomaali caayay oo waayahay maxaan ahay? Waaye waa kane buuggan Hargeysaan ka gatay. Waa kana buuggan Hargeysaan ka gatay. Khariidadeennii wataas. Dhulkaas waa dhulkii Soomaaliyeed. Haddaan u dooday oo aan gumaysiga leeyahay laga xoreeyo, oo aan leeyahay gumaysiga ha ka xorowdo oo Soomaali weyn ha xorowdo, oo aan duceeyey, war ma dhaqan fiican baa mise waa dhaqan xun? Wallaahi bilaahi, shahiid baan ahay, mujaahid baan ahay, mujaahid fii sabiilillaahi baan ahay, waana ku dhimanayaa shahaadatun fii sabiilillaah. Haddaan iri Jigjiga ha la xoreeyo, oo Harar iyo Hawaash ha la xoreeyo, oo Qallaafa ha la xoreeyo, oo Wardheer ha la xoreeyo, oo Dirir Dhaba ha la xoreeyo, oo Qabridaara ha la xoreeyo, war walaalayaalow, ma Isaaq baan caaye? Ma Isaaq baan caaye? Ma Somaliland baan caaye? Haddaan iri ha la xoreeyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha la xoreeyo Mandheera iyo Laamu iyo ilaa iyo Nairobi salkeeda, walaalayaalow, ma Isaaq baan caaye? Haddaan iri intaas oo midaysan baan aaminsanahay, I do believe. Haddaan iri United States of America waa dad 50 dowladood isu tegay. Haddaan iri European Union waa midoobeen. Haddaan iri haddeertaan United States of Africa laga shaqaynaya, Africa hal dowlad ah. Haddaan iri intaan baa horta ha midowdo, intaas haddaan dreamkaas aan wado, intaas ha midowdo, intii horena yaa la kala googoyn ya. Haddaan iri ma dembi baan gala? Teeda kale, qofku tacbiirkiisa sooma dhiiban karo? Xorriyatul qowl sooma jirto? Maxay tahay Soomaali weyn ma dhihi kartid? War meeshaan qaran kama jiro, marka dastuurna kama jiro. Meeshaan xoog iyo jabhad baa ka jirta, meeshaan qabyaalad baa ka jirta, meeshaan dulmi baa ka jirta, meeshaan dowladnimo kama jirto. Dowladdiina waa laga tegey, Soomaalina waa la diiday, xorna lama noqon. Hadday xor noqon lahaayeen, rag bay ahaan lahaayeen. Xor Isaaq xora ama Somaliland xora hadday ahaan lahaayeen oo gumaysiya Ina Ilay aan hoos tegin, wallaahi bilaahi tallaahi xor bay ahaan lahaayeen. Ma jirto, shacabka Isaaq waa la gumaystaa. Aniguna waxaa weeye taasaan aaminsanahay, waana ku dhimanayaa. Taasaan aaminsanahay, waana ku dhimanaya. Qof macaayin. Muuse Biixi baan u ducaynahayay. Dadka halkaan degan oo maamulkoodan Somaliland baan lahaa, Allah idin xifdiyo. Wasiirada Allah xifdiyaan lahaa, madaxweynaha Allah xifdiyaan lahaa. Ceeb kama sheegin. Talooyinkii maaragtay walaalkay Coldoon waad maqlayseen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto cafis baan weydiistay. Masaajidkaygaan ku jirayaa baan idhi, diintaydaan faafinayaa baan idhi, akhlaaqdaydaan hagaagsan baan idhi, Soomaaliya iyo cafiyaan lahaa, walaalayaal baan lahaa. Haye walaalayaal, marka waxaa weeye walaalayaal, anigu waa tegay dee. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaana cabsi inaan Hargeysa maanta ugu nool nahay, oo aanaan albaabka istaagi karin, oo aanaan socon karin, oo aanaan maaragtay xornimo aanaan ku socon karin waddooyinka Hargeysa, oo aanaan masaajidka aadi karin, oo aanaan adinkaa yariya aadi karin. Waa ka xumahay. Waxaa laga dhaxlay burburkii waa intaas: mooryaan, jiri, dhac, boob, bililoqo, kufsi, xoog sheegasho, xabad, feer. Xabsiyadu waa buuxaan hadda. War muslimka, war Muuse Biixiyo, war muslimkaa ku duceeyana dadkaan xabsigan muslimiinta laga buuxiye ka soo saar. Ilaahay baan kugu dhaariye, ka soo saar. War Ilaahay baan kugu dhaariya, dulmiga la ii geystay kumanaan kun baa loo geystay, kasoo sidaa. War Allah baan kugu dhaariya, culamaa udiinku ha kaceen oo khiyaarta ha kaceen, dadka muslimka oo xabsiyada ka buuxa war ha laga soo saara. War intaan dhulka Ilaahay nala goyn ka soo saara. War cadaalad ha lagu noolaado, war walaalnimo ku noolaada, war dadka isjeclaada, war qabyaaladda iska daaye, war hasxasdinina, war hasnicinina. War anigu Soomaali dhexdeeda iyo Soomaali weyn iyo maamulkii jiraba anigu xumaan kama sheegin. War anigu cidna xumaan kama sheegin.
War anugu cidna ma habaarin, war cidna ma caayin, war cidna uma gafin. War haddaan gafina raalli ahaadaan idhi. War nin hubaysan ma ihi, war nin xabad loo qaato ma ihi, war nin la jir dila ma ihi, war nin maaragtay loo awood sheegto landheero iyo qabiil baan loo sheegta ma ihi. War waa wax laga naxo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxay iisoo qorsheeyeen oo ay rabeen shan xaba in la lufto ay rabeen. Ninka qorigu waa iila baxsaday. Ninka taliyaha markii hore laab buu ku jiray, askartan buu iisoo diray inay shan xaba igu dhuftaan. Waan diiday. Waxaan idhi, ninkaan askariga kan amarkiisa qaadan mahayaan idhi, ma baxayaan idhi. Askarigu marka laabka igu dhumanaya, ninka taliyaha Muuse Biixi, askartii kaamaradu qabato markii hore aad aragteen yuu iisoo diray. Waan diiday. Waxaan idhi, nimankan waa ay dilahayaan. Askar akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo ama dad maamulka ah, sida ninkii muxtaramka ahaa, guddoomiyaha gobolka Cagaweyne, oo nin akhyaar ah, akhyaar ah, ninkaasoo kale inay doortaan ay fiican tahay. Ninkaasoo kale nin sharaf la weeye. Cagaweyne nin sharaf la weeye. Ninkaa hala dalacsiyaan leeyahay. Shacabka halkaan degan, maamulka halkaan degan, ninkaas nin sharaf la weeye. Marka waxaan leeyahay, de waad ujeedaan, markaan soo bixi waayey ayaa ninkii taliyaha ii soo galay. Ilaahay baa taliya ah. Awal wuxuu rabay askartan inuu igu qabto, laakiin kamarayda ii shaqaynaysa waad ujeedeen. Alxamdulilah, dad baa dhaha lifekiisu badanayo, lifeka waa isku ilaaliyaa, criminals fara badanna waa soo bandhigta. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, bistooladii Memphis caadi bay ahayd, waxba maahayn. Tan baa maaragtay balaayadu ay jirta, tanaan dilnahay, taas waxba waa laygu qabtay. Tan jabdil madaxaa layga dilay, madaxaa layga dilay, dhiig baana igu furan. Waxa laygu dilayna wax kala maaha, wallahi. Waxaa la yidhi Soomaali weyn baa tiri. Soomaali weyn haddeeraan leeyahay, berri baan leeyahay, beri dan baan leeyahay. Haddaan halkaan joogana waan dhihi, haddaan ka tagana waan dhihi. Anigu ummadda Soomaaliya mid baan ka ballan qaaday: qabiilooyinka Soomaaliyeed anigu caayi mahayo, una gafi mahayo. Taa go-aan baan ku gaaray. Qabiil Soomaaliyeed oon caayahayo ma jirto, qof Soomaaliyeed oon caayayo ma jirto, culummada Soomaaliyeed caayi mahayo. Go-aankaas anaa qaatay, Ilaahay baan ugu dhawaanayaa. Laakiin qadiyadda ah gumaysi in laga xoroobo, free Somalia, United States of Somalia, shanta Soomaaliya, in ciidamada AMISOM dalka laga saaro, haddaan leeyahay, withdraw your troops from Somalia. We don't need AMISOM, we don't need Uganda, we don't need Ethiopia. Ethiopia is our enemy, Kenya is our enemy, Uganda is our enemy. I'm saying that in English, in Arabic. القوات الإثيوبية هم أعداؤنا، قوات الحبشة أعداؤنا، فعلى كل صومالي أن يحمل السلاح ويحاربهم، وعليهم أن يدافعوا عن بلدهم. They must defend their country. You must defend your country from your enemies. Waajib bay inkun tahay dalkiina inaad ka xoraysaan. Dhammaan shanta Soomaaliya hubka qaata, gumaysiga iska xoreeya, geesinimo yeesha, waad awoodaan. Waqaatiluu fi.